Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidada ahaa ee mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta waxaan idiin wadaa war cusub oo kasoo siyaaday caasimadda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Garoowe. Runtii ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada mucaaradka ayaa goostay meelo cusub oo ka mid ah gudaha magaalada Garoowe, kuwaas oo sheegay inaysan dhici doonin wax caleema saara, taas oo lagu wado inay dhacdo 23-ka bishan aynu ku jirno ama labadan casho ee fooda inagu soo haya. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Welibana waxaa khadka si toosa ugu jira mid ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gudaha magaalada caasimadda Garoowe. Haddaba inteynaan u gudagelin waraysiga tooska ah, fadlan haddii aad ugu cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno ciidamo ka tirsan ciidamada mucaaradka, kuwaas oo maalmahanba kusii qulqulayay gudaha caasimadda Garoowe, ayaa goobo cusub iyaguna isku ballaadhiyay. Hase ahaatee haddii aad markii hore aad ogeydeen inay kaantaroolada magaalada, weliba kuwa bariga iyo kuwa kale ee soo galaba magaalada ay joogeen, haddana gudaha waa caasimadda Garoowe ayay goobo kale ama goobo cusub iyaguna ay fadhiisteen oo ay isku ballaadhiyeen. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Cabdikariin oo aynu doonano inaynu ka waraysanno xaaladihii u dambeeyey ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, taas oo la filayo in 23-ka bishan aynu ku jirno ay ka qabsoonto caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdikariin, kusoo dhawow Sool Channel.
Aad baan u dhowahay saaxiibkay Dalxa iyo maaragtay warbaahinta Sool Channel. Aad baan u dhowahay saaxiib qaali.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa aniga iyo dhammaan shacabweynaha kaa daawanaya halkan channelkeenan Sool Channel. Cabdikariin, waxaanu ku weydiinaynaa laba qodob oo maaragta ku saabsan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qodobka koowaad oo ah, waxaad ka warantaa qabanqaabada ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba shacabka oo soo dhaweynaya caleemasaarka la doonaya inuu dhaco 23-ka bishan aynu ku jirno. Sidee ayay hawshaasi uga socotaa caasimadda Garoowe?
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Dalxa. Runtii saas sheegtay, 23-ka bisha waxaa loo qoondeeyey inay dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo markii labaad dib loogu doortay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Isbuucaanan aynu ku jirnana hadda maanta dhammaanayana waxaa socday qabanqaabada ayaa socotay. Garowna aad baa looga dareemayaa qabanqaabada iyo maaragtay munaasabadda la rabo in madaxweynaha maaragtay lagu caleema saaro. Waxaana jira wufuud maaragtay qorshaysan inay maalmaha soo socda Garowe soo gaaraan oo uu ku jiro madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedada qaar ka mid ah, walow aan qaarkood la hubin inay imaanayaan, laakiin qaar ka mida ayaa jira oo maaragtay inay imaanaya, sida madaxweynaha Galmudug, sida madaxweynaha maaragtay Koonfur Galbeed Mr Lafta Gareen. Madaxdaas oo dhan maaragtay waxay ka mid tahay madaxda ku casuuman. Waxaa kaloo jirta maaragtay wufuud kaloo caalamiya oo maaragtay ka socda ururo caalamiya iyo beesha caalamka oo iyakuna maaragtay qaarkoodna yimaadeen, qaarkoodna maaragtay la filayo maalmaha soo socda inay Garowe soo gaaraan. Marka arrintaasi si wanaagsan ayay u socotaa qabanqaabadu, qorshuhuna sida loogu talagalay mid ku dhacaya ayuu maaragta u egi.
Maasha Allah, Cabdikariin, su-aasha labaad aanu ku weydiinaynana waxay tahay, waxaanu maqalnay in ciidamo ka mid ah ciidamada mucaaradku ay qaybo ka mida magaalada ay isku ballaadhiyeen ama ay maaragta qabsadeen, kuwaas oo sheegay in aysan dhici doonin wax caleemasaara ama wax wufuuda aysan Imaan doonin gudaha magaalada Garoowe. Saynu la soconno, doorashadii dhacday waxaa mar kale loo doortay in uu noqdo madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee ciidamadan tan iyo doorashadii kadib marba meelo ayay maaragtay fadhiisanayeen. Haddana wararku waxay sheegayaan in goobo cusub oo ka mida gudaha magaalada caasimadda Garoowe ay isku fidiyeen. Bal warbixin iyo waxa aad ka hayso maxaad ka ogtahay?
Dalxa, waa mahadsan tahay. Runtii waana saa u sheegtay oo maaragtay ilaa iyo maaragtay 15-kii bishaan ku jirno ayay wararkaas si weyn maaragtay usoo shaacbixeen, ayna soo baxday xogta sheegaysaa in ciidamada maaragtay Danab ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan taliska Jimcaale, amardiidada sameeyey ay maaragtay goosteen wadada maaragtay dhankan Gaalkacyo ee ka timaada ama gobolada koonfureed oo dhan iyo isku xirta Garowe, oo runtii halbowle ah, in ciidamadaasi ay goosteen. Waxaana maaragtay ay xaqiiqadu ahay in halkaasi ay jidgooyo ay dhigteen, baabuurtana maaragtay ay ka qaadayeen lacago aan maaragtay sharciyad aysan u haysan, qaarkoodna ay xanibayeen. Arrintaas culayskaasna runtii aad buu saameeyey gobolada Puntland, oo runtii waddadaas ay u tahay waddo halbowle ah. Waxaa kaloo jirtay maaragta goobo kale oo ciidamadu ay tageen, inkastoo aynan magaalada dhexdeeda wax maarata rabsho ah ka samaynin, laakiin meelo ku dhadhow magaalada oo maarata horena ay u deganaayeen haddana ay soo xoojiyeen baa jira. Ciidamadaasna sida la ogyahay waxay ka maarata amar qaataan Jenaraal Jimcaale. Waxaad ogtahay maaragtay Jimcaale ina uu ka fallaagoobay maaragtay amarka dowladda oo aanu dowladda si toosa u hoos imaan, balse ciidamadu ay ahaayeen ciidamadii hore ee maaragtay Danab ee dowladda goboleedka Puntland oo amar diida sameeyey. Hadda ka horna waxaa jirtay cafis loo fidiyey oo madaxweynuhu uu u fidiyey iyo ballanqaadyo, balse kuwaasi aanay waxba aysan ka suurtoobin oo laba dhinac aysan isku soo dhowaan. Marka arrintaasi way taagan tahay, hase ahaatee xiisadu aad uma kacsana oo maarata sida loo malaynayo ma ahan. Garowana hadalhaynta ugu badan iyo qabanqaabada ugu badan iyo shaqada ugu badan ee ka socota waa soo dhoweynta madaxweynaha iyo xafladda caleemasaarka, walow maaragtay culayskan ku xeeran dhanka waddooyinka uu jiro oo maaragtay weli aysan jirin cid maaragtay xalkeeda ku hawlan ama cid hadda waan waan arrintaas dhanka ciidamada ka gashay aysan jirin. Haddana maaragtay xiisadu ilaa heerka ma gaarsiisana oo maaragtay amniga caasimaddu weli maaragta faraha kama bixin, keliya uun wadooyinka qaybo ka mida iyo maaragtay culaysku ka jira ciidamadu ay goosteen. Ciidamaduna sida la sheegay waxay maaragta ka andacoonayaan arrimo maaragtay siyaasadeed, oo runtiina aysan ahayn ciidanku inay siyaasadda ku milmaan, laakiin arrimo siyaasadeed ayaa maaragtay ka dambeeya. Waxaana la filayaa inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin mucaarada oo lagu guulaystay doorashada, inay maaragta daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan, ujeedkuna uu yahay maaragta in gorgortan ay la galaan dowladda cusub oo maaragta ay ka helaan xilal iyo ballanqaadyo kale ay ka helaan, oo maaragta gorgortan iyo cadaadis ayaa loo arkaa, laakiin looma arko dhibaato kale oo maaragtay Puntland kusoo fool leh.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdikariin oo ku sugan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii waxaan filayaa inaad ka dharagteen warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Insha Allahu tacaala caleemasaarkana waxaynu kasoo wada xidhiiri doonaa caasimadda dowlad goboleedka Puntland, warbixinada iyo wararkana iyada ayaan idinka soo tabin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in hoolka gudihiisa aan idinka soo tabin doono warbixinta hadduu Alle ina gaadhsiiyo. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.